Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Reer Qoryaale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aada u mahadsan tihiin sharafka aa muujiseen xalay iyo shalay iyo soo dhoweynta iyo jactadka aad gasheen. Waa ka mahad celinayna insha Allah. Aniga ma sida Xaskaafi shirbna ma shirbi karo, waana faraxsanaho. Meesha waxaa iigu dambaysa iyadoo camay keliya oo col Shabaab leeyahay. Maanta tolkii olama Shabaab col le ah. Aadaan u yaabanahay maanta isbeddelka dhacay meeshaanoo ninkii Qoryaal inta soo dhaafo oo la dilaa oo cameeyo keligiisu oo wareegteeyo meelahan ayaa iigu dambaysay. Habeen walba markaa iswacnaba uu leeyahay meel heblaayaan joogaa. Hadda maanta raggii wax maqan ma lahan leh, nabadoonnadii, dhallinyaradii, gabdhihii, dhammaan qoryana waa la wada wataa, waan la joogaa. Marka kale waxaan leeyahay horta waxaan salaamaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, wasiirka, wasiiru dowlaha cadaaladda, taliyaha ciidamada, maamulka degmada, guddoomiyihii hore ee degmada Buulobarde, wafdiga labada degmo oo nagu soo dhoweeyey Qoryaale. Sandareema hadduu Faysal jooga degmadii Buuliburdan ragga ka jooga kolley. Waxaan rabnaa inaan safarkaanu wuxuu ahaa idiin sheegno. Safarkaanu wuxuu ku saabsanaay Aadan Yabaal, Moqokori, Maxaas, Jalalaqsi. Saa ka warqabtiin. Waxaan tagnay Aadan Yabaal, waxaan ku soo laabannay Moqokori, waxaan tagnay Maxaas, waxaan u soo laabannay Qoryaale, waxaan u soconnaa hadda Jalalaqsi gudaheeda. Qorshaheedu waxa waaye wacyigelin iyo la hadal bulsho iyo dardaaran iyo dowladnimo. Reer Jalalaqsi waxaan u malaynaa haddii Fiidow Shabaabku degan yahay, Qoryaala nabad maaha. Isku raacsanaa middaas. Mar haddii baabuurkii Jalalaqsi ka baxay Fiidow qofta looga dejinaa, weli wax lahaayaa ma jiraana leh. Laakiin haddana haddii lagu ordo guuldarro la keena ka warramo. In lagu ordana maaha, waa in loo tashtaa. Talaa rag nagala dhexayso. Insha Allahu Jimbile iyo Fiidowna Shabaabku ma joogi doono. Madaxda naga sarrayso oo state iyo federaalna waa la wadaagaynaa. Degmada Jalalaqsina meel ku taallo Shabaab siima joogi doono insha Allah isbuucan. Waxaan bogaadinaa Qoryaale 2010-kii ay ugu dambaysay haddaan idila kaftamo, iyadoo nin odayo Cabdulla Macaash liya uu joogo lagana cabsana. Anigu waa imid maalintaas. Dadka hadda waa ilaahay haddaan sheegay xilligaas Shabaab ma ahayd laylaha malayn. Cabdulla meeshaanaan adeeg dadka aan u wadno aan keennay meel meelahaan deganaay, gurigaan sartaa kuma aalin. Waa dareemi kartiin hadda nin oo wax ka shaqaynaayo oo haddana Shabaab u yimiday. Shabaabkaasna kolley waa garan kartiin xilliga meesha joogay xaaladdiisa adkeed 2010-kii. Maanta Qoryaalo xure oo guddoomiye Nuur Dheere mar aan isla hadlaynay 2 bilood ka hor, odayaasha qaar uu ka celinaya buqde, odayaashii ayna soo dhoweynaan. Maxaa isleediin nimayo? Wal alxamdulilah leeyahay arrintaas. Nuur Dheeraha mise wuxuu yidhi toddoba odayaa looga yeeray buqda, buundadan ka xiro yidhi. Nin gurigiisii joogo webigaa la taraarsiina ma xiri kartide, odayaasha u yeera la hadala iri. Waa hebel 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 oo yidhi. Raggii ragna hadda waxaan malinaa Jalaqsi nagu sugaa, ragna waa nala joogaan. Berigaasna hadda xaaladdaas sida ahayd, maantana xaaladdu waa sidaan. Waxaan rabnaa in oo midnimadan la wada muujiyo. Dadku waa Soomaali, waa dowlad Soomaaliyeed, waa state Soomaaliyeed, statekuna waa federaal. Federaal ninba bugcadiisa uu leeyahay. Saas soo idila ma ah. Bugcadan ceebteeda nimanaa iska leh, guusheedana nimanaa iska leh, bugcooyinkan soo marana nimanaa iska lahay. Deegaanka Hiiraan oo dhan haddii la xuraynaayane, dee mas-uuliyadda 1 iyo 2 iyo 3 ay tahe. Dadka laga raba inay Hiiraan oo dhan xureeyaan deegaankan iyo deegaana aan soo marnay degan yihiin, wax shakina kama jiraan. Reer Hiiraanna waa hal, laakiin cidaa odageeda tahay ilmaheeda la iskama dhigo. Waxaan rabnaa Qoryaale iyo Moqokori iyo Mabaax iyo Tarde iyo marka la joogo xisaabta dadka ay ku jiraan inay garan kartiin qiyaasaha xisaabay ku jiraan. Ciidan Soomaaliyeedoo loo cilo dhaansado Soomaalida hore ma jirtee. Dowladda Soomaaliyeed ciidamadeeda waa mahadsan yihiin, laakiin ciidanka deegaanka lagu caawiyaa. Ciidanka deegaanka laga rabaa Qoryaale. Ciidanka deegaanku waa inay diyaar garoobaan, ciidanka dowladda gacan sii doono. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa mataqaanaa wixii faahfaahin oo dowladda ku saabsan bixin doono, laakiin waxaan rabaa dadka deegaanka inaan si fariin ula hadlo. Waxaan rabaa in laga wada mid noqdo dhammaan ciidanka deegaanka.
Nimayow, dalku meeshuu u socdo meeshaan maaha. Dalkan Alqaacida caalamiha qabsatay, daddana laha qabsaday, dadkaasna waa in laga xoreeyaa. 200, 300 oo kilomitir ayaa hadda laga xoreeyey. Waxaa ku dhintay 3 jirna waa la dilay, nabadoon 80 jirna waa la dilay. Waa ka warqabtiin amalina ilmo busto lagu haya, ma aragtaan andhood afridood meesha la yidhaha Ceel Qooxlana waxaa ku dhintay nabadoonkii. Waxaan rabnaa inaad u diyaargarowdaan dagaalaa la gelaa, dagaalka ku jirtana labalaabmaa. Jalalaqsi meesha meel alle meesha laga xukumo oo dhan Al-Shabaabka laga saaraa meesha ka joogaan, laakiin waa in ay noo yimaadeen saraakiisha xoogga dalka. Odowaa suurtagal maaha inuu Camey intuu baxo oo Buqa Qabla aado. Ma idinla tahay saas? Dalkan waxaa lagu xoreehayaa diyaaradda, waxaa lagu xoreehayaa ciidanka xoogga dalka, waxaa lagu xoreehayaa ciidanka deegaanka. Waxaan diyaarin doonnaa ciidanka deegaanka oo dowladdu meeshay qabato ka shaqeeyo. Soo dhowaada. Waxaan soo dhoweynaa madaxweyne ku-xigeenka, ila soo dhoweeya. Qoryaale waa sharfan tahay.